Anigu taa markan ka nimaadno, daljacaylka markan ka nimaadno, waxaan la mid ahay anigu daladaa yaryar doorta jooga.
Laba boqol iyo siddeetan buu qaataa $280 weeye. Haye.
Joog. Markan daljacaylkan ka imaado, waxaa jirta inama aniga ila mid ah oo maalin kasta yidhaha waxbaanu dilay oo waxbaanu baabiinaa. Taasa markaa ku difaacayo.
Inamada ka siyaasaddan ka hadlaynaa inama carruur baa saa ugu wareegaalaysan dhalinyarada.
Dee walaal joogan ku hadla, walaal aan hadlo, waad hadashay, waad hadashay, aan hadlo hal miduu keliya tan kusoo goobayaaba, haddana muudkii baan kugu gelayaaba.
Haye.
Aamus Yaasiin. Iminka waxaad tidhi, iminka now waxaad tidhi ciidamada Somaliland waanu dilay, 15 minut baan kaga saaray meesha, 40 sakaar baanu dilay, wixii oo dhan baan eryanay, midba meel baan ka tuurnay, soo ma? Haddana imika cod baad ii duubtay ah beesha caalamkan xasuuq kusoo oogeynaa madaxweynaha Muuse.
Waa inaadeer, waa warka saaka la soo daayay handikaab iyo bacjalad maaha, war baan dhegaysanaynaa.
Ma waar horta joog waaye, joog Yaasiinow, inaadeer Yaasiinow, inaadeer, anigu waxaan ku ogaanay in adeerkayo Axmed Faarax markuu qaylayo inaadeer dadarta cuna, dadarta cuna.
War muxuu ahaa handikaab
Inaadeer ma mirooga bay ku bareen der rabtayaashaa miroobi cunaa wadada waalanay, wallaahi mirooga cunaano bilaa mariga ku socdaan. Ma mirooga cuntaadna? Ma mirooga baa soo cuntay?
Midbaan ku sheegaya, midbaan ku sheegaya,
Wax noo sheego, ileen dadartiin cuni jirno dad caadiyan wahayne. Iminka sodoo adigu labadaadii hadal, mid waxaad leedahay waana la dilay oo Muuse wax xasuuqay, midna waxaad leedahay annagaa wax dilay.
walaal, midbaan
Daclas kugu beedhan aan kaaga jawaabay.
may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha ha.
In adeerow, inagoo markii hore ummad Soomaaliyeed ah oo Muqdisho joogna oo caasimad leh oo adduunka laynaga qiimeeyo, soo intaa Siyaad Barre uu diyaarada soo kaxeeyey Hargeysa muu duqayn? Soo maydaan soo dudin sida dumarka alla tolaayo ba'ayo inta dhulbaantii Samaroon dhigtax kugu sheegeen, ha waad go'i kartaa, soco. Shalayto maxaad ku diiday Siyaad Barreed ula joogi weyday? Inaad Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre maxaad ku nacday? Ilyaas, bal ii sheeg, maxaad ku diideen dowladdii Siyaad Barre? Iga jawaab.
Dowladda Siyaad Barre, horta dowladda Siyaad Barre isagu lahaa may ahayn. Hadalka sax waxay ahayd laba dowladood oo isku biiray bay ahaayeen. Waa halkaana laga sameeyey jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Maxaad anyway wixii isku biiray ku nacdeen calankii?
Waa wixii isku biiray waxaan ku nacnay ninkaasu dictator buu ahaayo, xitaa kuwan buu leynayey. Eeg, abtiyaashaa buu leynayey, abtiyaashaa sawkii baraagaa sawkii sumeynayey, sawkii wuxuu doonada ku samaynayey, Hawiye sawkii wuxuu doonada ku samaynayey, Isaaq sawkii wuxuu doonada ku samaynayey.
Waay waay
Ninka cid ka cabanaysaa ma jirto gooniya. Wuxuu ahaa isagu nin kursiga keligii jecel buu ahaa. Ilaahayna ha u naxariisto, waana dhintay. Eeg ninkaasu.
waay weligaaba kuma arag.
Ha, waar ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Inaad waxba
Anagu nin ama jecel ama Faraaxo laan dheeraa baan muxuu anaga naga haystaa? Anagu nin Nigeria suuli ku dhintay maxaan ka daba soconnaa? Ilaahay u naxariisto, janna firdawsa geeyo.
Adaa u duceynaya, marna dhahay suuli buu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistana la isku raaco isagoo isagana.
Suuli ku dhintay waa run, ilaahayna daa u duceeyey. Ha, ilaahayna daa jannada geeyo.
Maxaad adigu kaga go'day calankii Soomaaliya ku iga jawaab.
Calanka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa xabad qaadatay. Soomaaliya oo dhan baa xabad qaadatay. Daarood baa xabad qaatay, Isaaq baa xabad qaatay, Hawiya xabad qaatay. Meeshii waa lagu kala cararay. Meeshii marka lagu kala cararay, anigu eego joog doorta doorta joog Yaasiinow, su'aal baad i weydiisay, hal su'aal baad i weydiisay, su'aasha laba maalin kaga jawaabo.
Soomaalida waa la xasuuqay, Soomaalida waa la xasuuqo lafamusi.
Soomaaliya anigu markii aan dagaalamayay, aan keynta ku jiray, waxaan lahaa jabhad la yidhaaho SNM, taasoo ah jabhadda dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Ma ahayn anigu Somaliland inaan goosto. Markay Somaliland ay aan dib ula soo noqday, maalmaan sugnay, maalmaan markaan sugnay waxaan aragnay meeshii oo dalasdhex cararay Soomaaliya. Markaasaan anagu dib aan ugu dhawaaqnay inaan dowladda leeyahay Somalilandteedii. Garaadadan iyo awoowayaasha iyo abtiyaashaana way joogeen oo kuwii meesha wax ka saxeexayba oo cid inta qabsataa hadda adduunka de ma jirto. Laakiin arrinkaa Laascaanood haddaan kugu noqdo, Laascaanood waa Somaliland. Somaliland Laascaanood hadday kasoo guurto, Soomaaliya inta wada qabanaynaaba all of them waan israacinaa Yaasiino, wallah waan isdabagelaynaa ama Soomaaliya qabanay.
Adigu tamaraad igaga hadho, dhegayso.
Horta maamul eeg, dowladda Somaliland, dowladda anigu waxaan aaminsanahay baan kuu sheegaya.
Anigu aniga aniga idin hogaaminaya, tamaraad igaga hadhaana ma dhahaysaan Habar Jeclo.
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland in Laascaanood haddii laga saaro oo ay ka baxdo Somaliland waxa la yidhaha haddaynay jirin. Hadda eeg, marka annaga baawarkayga waa Laascaanood. Haddaad rabtiin Yaasiino in laydin dilo oo abtiyaashaa la dilo oo aad meelaha kasoo carartiin oo tihahdeen Habar Jeclo down, Habar Jeclo down, habar meeshan maaha baasta lama cunayo. Meeshan rasaas baa laysla dhacaya, rasaas wejigaa dee layska toganaya. Wallaahi baan kuri meeshan iyo bilaahi tallaahi.
Cilmiyeysan baynu hadlaynaa.
Imika garaadadiina waa kuwaale meelaan u baxna hadda garan mayno, diyaaradna qaada ma jirto. Xagga iyo xaggan cadow baana kaga hareeraysan warya, saasaa lagu hareeraysan.
Way wada joogaynaa sidii dad, sidii qof macquula. Adigu waxaad hadda waxaad ila hadlaysaa sidii laba ciyaal oo wada tirsanaya. Eg, anigu sidii cilmiyeysan, aduna waxaad ila hadlaysaa sidii xalxalis iyo qolkiisa looga hadli jiray, lagu caytami jiray. Annagaa hooyada hadda waa sida isugde isugde.
Su'aalaad weydiisay, su'aalahan kaaga jawaabo. Su'aalaha ka xanaaqin marka kaaga jawaabo.
Adigu eg eg, dhegayso inaad bilaha ixtiraamka dee waa ku ixtiraamaya walaal. Eg, waa inaynu si wax macquula ka hadalno. War inagu shalayto Isaaq baynu ahayn, waxba Dhulbaantaha ku xoqonaya, Majeerteen baa la laayeeyo, Majeerteen baa ogaadeen laayeeyo, Mareexaan waxba kaama gelin. Adigu Isaaq baa tahay. Shalayto waxaad tiri inay yar Mareexaana xabadii la dhacay, waa duday.
Waa tagtay diyaarad qolfoofaad samaysatay oo aan ahayn batii runta ahayd oo lagu yiri waxaa sameeyey Barkhad Baatun faamiligiisa ayaad soo saarateen Hargeysa. Waa la idinka aamusay. Kii Hawiye iyo kii Daarood iyo kii Raxan Weyn iyo kii Jareer Weyne iyo kii Ashraafta iyo kii reer Markacadeyda haba wuxuu dhahay ka aamusa, waxbay tabanayaan, way iska aamuseen. Dhulbaahantana wuxuu kugu soo raacay mar haddaad tiri Daarood bay xasuuqay oo Mareexaan niyadda lagu dhisiyo, bal niyadda ha loogu dhiso, bal ha oohin dhammaystaan, oohinta ha dhammaystaan. Dadkii sidii kuu hayay ee oohintaada ilaalinayey, ee oohintaada ilaalinayey ee kaa naxayey, adugu miyaad haysaa gabadh Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariistee u dhiganta Saado Cali? Waxay ahayd gabadhii Siyaad Barre adiga uu ka xasuuqayo, xabad futada kaala dhacayo, Isaaq bash bash Dhulbaanta mu dilay Siyaad Barre. Been baad sheegaysaa. Ma jartaan meelahaas soo ordayay mar oo meelahaasu maray baa lagu yidhi markuu hoom iyo aweyga dee la jirayay. Saado Cali iyadoo adiga lagu xasuuqayo, isug waryaa, iyadoo adiga lagu xasuuqayo oo madaxa lagaaga taagan yahay oo Siyaad Barre madaafiicina la dhacayo, waxay gabadhii Daaroodkeeda intay sor taagtay Siyaad Barre tiri waa dee dulmigii kala tagay, waad edab daran tahay bay ku tiri Siyaad Barre. Ilaahay u naxariista ayeeyday waxay ku tiri waad edab daran tahay, dulmiga ka daa. Adigu miyaa Somaliland laga waayay xataa mid sida Saado Cali oo kale ahoo tiraaha war dumarkan iyo carruurtan Muuse Duufle uula dhacayo madaafiicda ha laga daayo? Miyaad la'dihiin? Ii sheeg bal.
Okay, nu laba kala daa, laba kala daa. Maanta dhan wad yo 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 sad haysi soo bal markayga diiwaan iyo dhegeyso.
Waa ku dhegeysanaya.
Markayga dhegeyso horta aniga. Intaan halkan saarnayn miyaad ka maqashay Mareexaan baa xasuuqay aniga? Waa maya. Eeg, anigu Liyaas baan ahay, waan ku hor fadhiyaa. Hadda eeg Yaasiin, anigu ku hor fadhiyaa. Meelay ku duuban tahay Mareexaan baa xasuuqay intaasoo dhan baan media ku jiray iminka muddo 20 sannadood.
Adna Aadan, adna Aadan, adna Aadan shalayto adna Aadan markay joogtay halkaa waxay lahayd Daarood bay xasuuqay Ingiriiska markay joogtay nacaladi kugu dhacday.
Doonta walaal joog. Walaa anigu Ilyaas baan ahay, anigu Ilyaas baan ahay. Dooda si aad ii weydiisay aan dooda kaaga jawaabay, dhegeyso. I dhegeyso qofka markaa waxaad
Waayahay, adna Aadan waa tane halkana kaaga shidaya, waan hayaa, oo waa soo qabanaya oo video baan hayaa.
aniyo dee adna aniga maxaa iga galay aniga maad waxbay maad aniga wax weydiin walaal dee Yaasiin istaj Yaasiinow istaj istaj biyacab biyacab Yaasiino biyacab caafimaadka biyo dood u fiican yahay biyacab aan ku jawaabi walaalo.
Adna Aadan baa tiri Daarood baan xasuuqay oo Majeerteen baana laayay oo balaayaana laysay koosinow soo dhow.
5 minute baad hadashay, bal yara aamus.
Haye.
Waa baldhigaas bal daa aamuso. Qolkiisii baan joogaa, marti baan naadarka u hay, ma aamusayo. War naaro soo yar xaar aan sii hadle. Een waxaad i weydiisay waxa weeye Siyaad Barre ee markuu uu leynayay dadka uu leynayay, war Siyaad Barre cid uu laayay ma jirto. Maamulka Siyaad Barre oo dhan baa wax laayay. Kuwa ku jiray maamulka Siyaad Barre shanta golaha sare ku jiray, aniga adeerkaygu ahaa, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Samanaa, ninka Siyaad Barre daag fadhiya sigaarka dawda cabayeen ee laalaa dadkana oo dhan laaba. Eeg markaa maamulkii Siyaad Barre
War dee ninkaa keliya, war ninkaa keliya, war ninkaa keliya kuma jirna.
joog.
Nin kale Axmed Faarax oo reer Benina ku jira, Axmed ninkii la oran jiray Axmed, waxaa la oran jiray Axmed Xasan Muuse la oran jiray oo ninkii la qabtay buu ahaa meeshaba gebigeedaba.
Waar dhowr nin baa ku jira, joog joog ahaayo joog inaadero joog. Eeg maamulkii bartaa ka jiray ees dhegaysano saas bidaya Khaatumay lacala ku yaali Khaatumay deersu dhegaysano daati.
Dee abti Khaatuma afka ka jeediyo Daaroodna waad garanaysaa ee annaga abti nagu ixtiraan, abti nagu ixtiraan.
Markii Khaatuma ninka ninka su'aal baa ku weydiiyey yaabti taa aamus. Yaabtiina ku su'aal bay weydiiyey, inanka su'aasha uga jawaabo. Maxaa idinka qaldantay Khaatuma?
Hay abti, abti Allah u naxariisto, Allah u naxariisto
Kooshin, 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 abti waa ku salaamay Kooshin abti.
Khaatuma minka taa laydin qabto goorta minka taa laydin qabto aad duuftaan.
intii dhintay abti, waa ku sharfaa, waa ku karaameeya abti.
Kooshin abti, soo dhawow. Ilyaaso, Ilyas, Ilyas.
Imika waargaan waa ku salaamaya royaltiyada soo dhow.
Soo dhow.
Khaatuma waan hayaa maanta iyo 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 kuwa soo dirteen.
Sugniyo waraa waraa niyo saxay waa hamar suga.
Abti, abti,
Cusub
Hamar ii kaadi, hamar ii kaadi, hamar.
abti Burco, abti ex Elias ex Burcow.
abto abto adiga kula doodi maayo abto adiga madaxa hadday saarantay abto tahay ninkaa kale siino royaalka siino soo dhowna.
Abti, waan ogahay, waan ogahay inaadan ila doodin, waan ogahay. Waa inaad ogahay abti inaadan ila doodaynin oo dee kolley ilama doodi kartid.
Waraa niyo
Waxaan idinla doodayn inaadan abti halkaad ka soo meeshaynu ka soo jeednaad garanaysaa, waa iska dad ma taqaannaa masaakiina. Dee Soomaalidana Daarood baa iskale abti, intaa waa inaad ogaataa kartaa abtiyo.
Oo aniga Daarood imala Daarood anigaa leh oo nin Habar Jecla ah abti oo laandheera oo Faarax Cabdillah farabeen ma sheegaan Faarax Cabdillah gabayada ku jira oo ninkii lahaa baan ahay. Dhammaan Daarood oo dhan waxaan uga sameynay gujiska dabadda. Aniga mad waalan soo kuwan la imika Habar Jeclaa nadiisho dhulka iyaga haysato Caynaba Habar Jeclaa inoo soo celiya oo qaylinaya xaggaad aniga hor dhigay maad isdhiibtay dee Faarax Garaad baad iska
Waar inaadeer been ku sheegin anuma maqal gadabuursi
waraa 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 Ilyas, Ilyaaso,
dhiibtay markaa.
garaadada xidhe.
Ballaandheeri Faarax Garaad baad ku biirtay.
Ilyas.
Anuu kan waan garanaya, kan waa reer Hagare, kan koofiyadda xun leh waa reer Hagare, isagu reer Hagar buu ku biiray. Adna Faarax Garaad ba horta soo dhawow
Waraa niyo Ilyas, Ilyas, Ilyaaso.
Aniguna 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 aniguna
royalty oo inaad soo dhawow.
Ha hamar hal su'aal, hal su'aal.
aniguna abti Jaamac Siyaad baan, Jaamac Siyaad baan aniguna ahaye oo kama fogiye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa abti, Soomaalidu waa eeg, Soomaalidu waa laba qaybood oo keliya weeyaan, waa Daarood iyo Soomaali. Hadda Soomaalida kale oo dhan iyo Daarood weeyaan. Marka waxa weye maadaama Soomaalida kale iyo Daaroodku ay had iyo jeer ma taqaannaa muxuu challenge garaynayaan oo Soomaalida kale oo dhami Daaroodka ay reer wada degaan oo deegaan wadaagaan, dee in ma taqaannaa abtiyo, waad og tahay adigu sharaf iyo karaam aad huwan tahay, nin magac lahoo dee la yaqaano la garanayo oo macruufa baa tahay, daacad ah oo intaan ku aqaanay anigu daacadnimaan kugu bartay.
Marka in yarbaa kaa yara maqan abti, in yarbaa kaa yara maqan oo daacadnimadaadii waxaa ka yara maqan abtiyow. Meesha waxa ma jiraan, waa la qabsanayaa wadankii. Nimankaa Daaroodan weji kasii samaysano innagu weliba haddaynu Habar Jeclanahay.
Haddaba si
Markaa imika waxaad leedahay Habar Jecla yaaca baad leedahay imika markaa ninkaaga Habar Jecla yaaca baad taagan.
Warniyo hamar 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 ikaadiya dee, warniyo, wariye, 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 hamar Dhegeysta.
Royalty soo qaba ku soco.
War Ilyaaso, hamar
Abtiga wuxuu Habar Jecla yaaca.
Niyo, wari kaadiya, niyo hamar ikaadiya, firi kamardaa shidanaya, hamar sugiba. Wariya Ilyaaso saaxiib, been markuu sheegaya, aniga Facebookaa furtay. Horta Facebook waa laga jabsaday keygii hore, anoon isticmaalin Facebook dhowr sano. Qadiyadda meesha hadda ka socota Sool ah Facebookaa furtay saan u helo wararka oo kaleeto, ma fahantay? Abwaan maxaan lahaay Cabdullaahi Balwaan oo kaleeto. Marka niyo waxaa arkay adaa arkay, marka adoo video waxaa arkay adiga datekaa fiiriyey, waxay ahayd 2021, ya waa 2 sano ka hor, adoo ka hadlaysa days madaxweynihii ka hor, Riyaale, madaxweyne Riyaale lacaguna siiyey 30,000, wax saas oo kaleete. Haddana sheekadii isbuuc horaa la ogaaday, way fashilmatay, ma fahantay? War niyow, adiga marka sheekadaada waxaa malaynaya, niyow Ilyaas, adiga waxaa tahay nin oo adiga ma kala jeclid dowlad balaayo, waxaa tahay jeebkaaga iyo shilmaantada bas ay ilaashanaysaa. Kana duu dhacana kaleeto soo socdo wuxuu ku siiyaa qaadanaysaa, kii horena wuxuu ku siiyaa waa qaadanaysay. Waxaasna waa laga fiican yahay saaxiib inaad noqotid qof wax qaato, waa laga dowladnimada u istaagnimo, brother, ma fahantay? Yeah, don't be a sellout aku dhihi lahaa, niyo.
Okay brother, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Oo ninkaas waa say wallahi wal salaaminaa. New Facebooka dadka say wallahi maxaa ka jabsanaya, maxay ahaayeen markaa de? War inankan Facebooka dadka ka jabsaday maxay ahaayeen markaa dee iimaanka ah? Inankan loo daayo Facebook oo Facebooka dadka sanaadada ka jabsada. Annaga kaalaya dadka ayaga dee jabsada. Aad masaakiinta ku daadanaysa. Hayaabto waan qaatay, dawarkaa waan qaatay. Kooshin iyo waxaan leeyahay Yaasiino. New Yaasiin may daynaysaa Kooshin? Kooshin. Eeg, anigu waan ku
Abti kuu dayn maayo, anagu
Koshinow.
Waan ka weynahay, waan ka weynahay, waan
waa nalagula soo ballamayo. Waxaa laygu yidhi Yaasiin haddii far la saaro, adiguna Kooshinow shan farood saar. Yaasiinow, haddii Kooshin far la saaro, aadna shanta far. Waa laysku kaaya soo mataaniyey oo meel baanu abti dhiigga kasoo wada qaadanaa. Raalli naga ahow, cid kale kuu raaci maayo.
Waxaan ku leeyahay laakiin Koshinow sug, hadalkan ku yar gubaynaa. Ilyaasow, shalayto adigu waxaa tiri waa lay xasuuqay, Dhulbahantana maanta wuxuu leeyahay xabadaana lagu riday. Shalayto waxaa tiri diyaarad Hargeysa ka kacday baa Hargeysa duqaysay. Dhulbahanta wuxuu yidhi kaare ka dhaqaaqay Laascaanood baa Laascaanood ku dhacay. In adeerow, inagu haddaynu beesha dhexanahay miyaynaan isku filnayn? Samaroonna waa fasaxaynaa, Dhulbahantana waaba inaga tegey. Warsangeli hadalkiisa daa, Ciise hal xidhan bu awalba meesha kulahaa mabay joogin meelahaas, iyagu dee Canfarta dee isguursadaan. Maxaa inoo tala ah meesha Dhulbahanta ma jooge? Inaan isbixin karay.
May taa waxaan kaga jawaabaya, war dadkan waa dad isbixiye weeye. Dadkan saaqaad kusoo cararaysaan waa dad isbixiyo. Annagu ta lacag baan leenahay, lacag gooniyaan samaysanaabe. War heer kaliya ta lacag gooniya da samaysatay saaq weeye. Waxaan kuu sheegayaa horta aad diyaaradan yaan kaga jawaabay, waan kuu horta markaan anigu wada dhegeysanaya, saddex nin baa tiin wada dhegeystay, waan aamusay muud. Bal mar kaliya taan jawaabayo idhitay dhegeysta. Niyo diyaaradan hadda anagu meeshaan saaranay baanu nidhi waan xasuuqo, anagu baasha meesha saaranay. Dee kaadhkaa waa la xoqda, kaadh kale keenta, dee kaadh kale waa in la keeno. Kaara yar bay la carareen runtii mariyeen baybayo meel soo saartay. Waxaan waa copyright meel isku xidhayn saadi. Qaramada Midoobe meeday? Qaramada Midoobe, Qaramada Midoobe waxaanu leenahay waxaan annaga ugu horreynay xasuuqan, annagaa sheeganay, iyagu meel kale daa hadhaan. Horta daaroodkooda meel kale hadhaan, de waana la wasay dhahaatan idinku, wax kala dhaha idinku. Ilaa adduunku waxba hadee wax laiskugu dhiibaayey wuxuu dhaha war kaadhka annagaa xaqornay, kaadhkaa nimayo noo daayey. Nimayo cid cid xasuuqdaa ma jirto de adduunka. Adduunkana maanta ku loonay cid cid xasuuqdaa de ma jirto. Raggaa Laascaanood ka dagaalamaya olofdam waa Dhubaantuun. Isaaqu meesha daga dagaalamaya de ma jirto. Waa Dhubaantiyo qaar Somaliland la socdo, Dhubaantiyo qaar Somaliland la socdaan, qaarna Somaliland ka soo horjeedaan. Waa intaasunba meel ciidan Isaaq joogo, ciidan Isaaq ku dagaalamaya de ma jirto. Mana kaaga jawaab.
In adeerow, halkaan waxaan kaa leeyahay horta been baad sheegaysaa. Ina Cambaashe iyo Mahad goo hebelow koore ma aqaano, labadaasa idinla joogo, labada haddaa Dhulbaanta u taqaanaa, iyaguba dil bay kaga xukumayeen agtooda. Ta kalean kuu sheegayo, in adeerow, maalin qura runta ku dhimo. Waxaa tiri lacag baanu samaysanaa. Lacagta halka lagu sameeya horta waa Malta, Mafia Group kuwa la dhahaa sameeyo Malta degan. Lacagtiina Laascanood waaba laga soo qubay. Waxaa la yidhi xaarkaa la iskaga tirtirayaa, waa la tuuraya, waxaan wax shaqaynaysa maaha. Lacag baanu samaysanay iyo qarankii baa beri weyne oo halkan la tegayaa iyo Ingiriis British Protectorate baa eedada. Waxay tiri Ilaahay dee cibriga ha u dheereeyay Adna Aadan, annagu Ingiriis baan hay bay tiri, waxaan ku dhashay dhul Ingiriis leeyahay.
In adeer, anagu Ingiriis ma nihin, Soomaali baanu nahay, dhafoor culus baanu nahay, weliba qadaadweyntaad bixisay aad sheegaysay baanu. Waxba benyaan la isugu sheekaynin, halkaasaa la wada joogaya. Dhulbahantana waa
Qadaadweyn ma tihid, qadaadweyn ma tihid. Kuwaad la socoto waxaa la yidhaha dhabayaco. Dee magacaan u naqaanaa kuu sheegna, kuwaad la socotid dhabayaca la yidhaha, dhabayaco.
Horta isugaan dhamaystir.
Dhabayaca la yidhaha qadaadweynta kuwa Muqdisho dega.
War inaad isuguna uga qadaadweyn bayna, ilka waaweyn bayna, iga ilka waaweyn idhagayso. In adeerow, waxaynu samaynaynaa, Dhulbahanta horta waa tegey. Dhulbahanta hadduu tegey, aad afkaaga adigu ka caddaysay, Dhulbahanta hadduu tego Somaliland waa burburtay baa tiri. Maantana Dhulbahanta soo laaban maaye. Calankaa buluuga adiga kan Khaatumo ma qaadan kartid oo dhiig kuguma jira Dhulbahantee. Calankaaga buluuga a qaado, yaan lagaaga horreyn shantaa xidigood. Mrs Wall waa inaad raaligelisaan, waa idinkii ka celcelinayay shalayto. Ka yaraay kale caloosha weynaa shaha buluugaa cabay, waa inaad isagana in adeerow aad tidhaahaan raali noqo, unuka lee waaye. Madaxweynuhinu maaha Muuse Biixi. Muuse Biixi waa maayarka Burcaa leedhi. Maayarka Burcaa waxaa laga dhigaya Hargeysa iyo maayarka meelaha Hargeysa laga dhigaya. Madaxweynaha waa Xasan Garguurti, Xasan Dhafoor Culus. Madaxweynaha Hawiye ayaa Somalilandna madaxweyne ka ah. Wataa madaxweynahaagii waxaa lagu xukumay dambiile wey, waa la raadinaya. Oo anigu waxaan isleeyahay dee Addis Ababa lagu xidhay. Wallahi sidaan u malay way ila eegta because
Oo Xasan Sheikh baan ku hadlaynaa, madaxweynaha Soomaaliya ku hadlaynaa. Xasan Sheikh markaad u cararteena dhabayacada la socotaan iyo abtiyaasha ay Soomaaliya Kurdishto ay u carareen yareen ma jidha, waa jidha. Markaad u cararteen inaga soo gaadh madaxweynaha Soomaaliya iyo xasuuq baalan ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya waa kii hadlay, Xasan Sheikh waa nin reer Soomaaliya, waa kii yidhi colaadda halka ka taagan waxay qusaysaa Somaliland, annaka nama qusayso. Dadka halkaa degan wadada walaalaaye iyo ku heshiiyeen. Aniga madaxweynuhu markaa madaxweynuhu miyuu ka xigaa markaa aniga Daarood inta Daarood meesha oo fadhida aan ku jawaabo, aan ku jawaabo inaadeerow, madaxweynaad ku carartay waa kaa yidhi war meesha Somaliland ayaa maamusha, Somaliland buu arrinkeeduna ku hoos go'a. Maanta wata Etoobiya da lagu hadlaya, Xasan Sheikh maxaa loogu yeedhi waayey? Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa loogu yeedhi waayey oo la odhan waaye kaalay wada hadla dhammaantiin? Soomaaliya waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland, my brother.
Waan kaaga jawaab. In adeerow, Xasan Sheekh waxaa loogu yeeri waayey.
Isug, mid baan raacinayaa, isug. Weliba Xasan Sheekh waxa uu yidhi, intaa uu yidhina wuu yidhi waa runtii, laakiin wuxuu raaciyey Khaatuma waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Annagana wax qof kasta iyo shakhsi kasta oo Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynaya waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waa dadkayagii. Waxa weeye midnimada dadka u dhimanaya weeye reer Khaatumo. Marka waxa weeyaan, laakiin arrinkaasi waa arrin u yaala dadka reer waqooyiga. Wuu yidhi waa run weeyaan, laakiin arrinka la daba dhigay sheeg. Wuxuu yidhi Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas buu yidhi.
Nacam, nacam, annaguna ma kala goynaynu yidhi.
Waxaa la soo qorayaa Siilaanyo dhawaan la xidhaya, waa la soo qoraya, la dacweynaya.
Wax allaale cid allaale
Goormaad horta qabanaysaan? Dowladda idinku hadda isku jawaabay, goormaad qabanaysaan? Horta waxaan ilaahay nuur reerkan kasoo jeeda Habar Jeclo alla laan dheeraysanaye, alla laan dheeraysana. Waa reerka weeye safaaradaha adduunka dalka ka hor mudaraaday. Habar Jecla down down, Habar Jecla down down. Qaar horta joogaan deela daadan waa guulan gaadhay, waa horumaran gaadhay.
Yaasiinow, maraa Eliyaasna waruma hayaan malagtigii waa daacad moogtahay. Marka marmar buu iska kufaayo, markaasuu dabeedna iska socdaa, iska ordaayo, dabeedna markaasa qof boosuu ku kufaayo, markaasaa gidaar uu kasoo gaamso, haddana kasoo noqda. So mar dambe haddana oo yidhahdaa nin waxba ma fahansanayn. Maalin dhaweyd nin baa hadlay. Ninkaa maalinta dhaweyd waa inaanan abti u nahay dee seedinayna laah mar jecli inaan soo hadal qaado, badanaana ma soo hadal qaadaba magaciisa iyo mataqaana meeshuu joogo. Marka wuxuu yidhi 3 milyan ayaa oo koonis baa la qaatay buu yidhi, maalin dhaweyd ayaa la qaatay buu yidhi. 3-daa milyan ee koonis TikToktaa la keenay, doorashaa lagu gelayaa, 1 milyan waa la diray buu yidhi, 2 milyan baa hadhay. Dabeed iyadoo la wada hadlayo oo arrinkaasi socda buu yidhi, ayaanu oo aanu arrinkaa ka shirayno ayaanu arrinkii isku afgaran weynay buu yidhi. Markaan isku afgaran weynay, war ka daaya baan ku yidhi arrinkaas sida, wuxuu yidhi waa laga dayn waayey. Markaa arrinkaasi weliba qayb ahaanna wuxuu soo gaadhay ninka la yidhaahdo Amiir oo isna meeshiisa loogu diray buu yidhi. Waa sida uu dee hadalkiisa uu sheegay inankaa inoo sii digay.
Shaakir Ciise wax loo
Marka niyahow Iliyaasow, dee public figure baa tahay, nina kaagama lexe jeclo badnayn wax walba, dhinac walba haddii laga eego. Raggii ugu horreeyey YouTubeyada dee mataqaana ka hadli jiray baa tahay. Nin haddana wixii waxba lama socotid oo war uma haysid, sida wax u socdaan ma ogid. Waad iska dhex cararaysaa. Bal maxaad ka og tahay Arrinkaa dowladda iyo mucaaradka iyo waxaan la walwalaaqayo iyo lacagahan la bixinayo la qaadanayo, annagu waxba maanaan qaadan. Khaatuna waxba kama qaadano.
Waar Khaatumo waa ka qaataan.
Xaggaa kale ee mataqaana muxuu jirtana waxba kama qaadano. Annagu siyaasad baanu ka hadalnaa.
Waar Khaatumo, waar Khaatumo waa dowladda kaliya hata iyadu dhiid hadda wax bixisa dhiide.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Khaatumo, Khaatumo waa dowlad royalty waa yaro jooga.
Waliyo Ilyaas saaxiib, firi, hal su'aal aan weydiinaya Ilyaas.
Ninkaa u jawaab haddaad tagay kadib markaa adna walaal qaado please.
Ay, u jawaab, jawaab.
Horta idigu dowladda aad la socotaan, adiga yeesiya aad la socotaan, ninkaagan reer Hagar iyo ninkaagan Jaamac Siyaado, dowladda da la socotaan. Khaatumo iyadu dhiiday wax ka dhiibtaaba, waa dowladda ugu sharafta badanba. Annaga laakiin taayadu meeshii wax ku dhiibto iyo meeshan annagu wax ku kala qaadanno iyo meesha dowladda wax nagu siiso ma aha miday dadkanu og yihiin, waa mid annaga noo gooniya. Haa, waa mid annaga noo gooniya.
Markhaatiyaasha baan haynaa.
Marka annaga dowladdaydii dee wadinkii da ka baxay dowladdii Somaliland, dowladda Somaliland iska daayay, waad ka baxdeen, Khaatumaa tihiin, Khaatumo dowladdiina iyo waxaa ka hadlaya arrimihiina iyo wasiiradiina iyo waxaa ka hadlatay saatiin, maxaa qaldan? Haa, saatiin dowladdeeda haddii aniga ii daayay, waad ka baxdeen, tiin aynu ka hadalno. Soo dhawo reality.
Abti, waa ku salaamaya. Saddex saddex waxaa isleeyahay waniyo Ilyaas, hal su'aal aan ku weydiinaya, markaas waa degaya. Abti, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo Ilyaas, waa kuu jeega, adiga waxaa tahay ganacsade. Niyo 30,000 hadday sheekadii maraysay 2 sano ka hor, niyo waxaa isleeyahay, niyo waxaan ku rajeynayaa inaa hadda alii sheekada inaa aliis qaadanaysid 45 iyo 50. Haddii qaadanayna saaxiib, waa lagu qaday, waa lagu dhacay, ma fahantay? Because waxaa rabaa inaa waxay inaan ku fahamsiiyo Muuse Biixi wuxuu sameynaya millions iyo millions uu qaadanaya.
Markaa waa idinkan lacagta waxay kula hadlaya meelaha shaqaalay ka dhigtaan, barmaad tashkiilanaysaan de imika, maxaa sida may tashkiilinaysaa?
Firi de hamar abtide Bal firi de hamar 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 waa dhigaya abti, hamar firi Muuse Biixi ya lacagtuu sameynayo iyo adiga iyo dadkan yar uu shilmaanta u tutura, mataqaanta? Wallahi waxay tihiin isku dembi. Adiga afkiisaa tahay, dad masaakiina been u sheegaysa, waxaa leedahay ninka sheek meel fiican wax u wadaa cisariyo le. Adiga iyo niman badan aan hadda sheegi karin, wallahi oo billahi tallahi been ilaahay caayay, waa isku dembiyaa tihiin. At least kaas ya lacag uu helaya millions iyo balaayo ku qaadanaya, markaas wuxuu ii tuurayaa pennies ya on the dollar. Niyo waxa waa laga fiican yahay, sharaftaada ha iskaga dilin. Niyo waxaan nin weynaad tahay, siduu kooshi kugu sheegay, public figure aad tahay. Anoo Facebook saa iskaga gala waxayna arkay videogaaga, marka maxaa malaynaysa dad kale? Niyo Muuse Biixina waa u jeedaa meesha uu socdo, ha is ceebeynin niyo.
Okay, waaya.
Wax soo cesho. Maca salaama ni, waan idin salaama dhammaantiin abti. Yaasiin Koshi, waan salaamaya dhammaantiin.
Mana abta waa kusaadhay, abta waa kusaadhay, ah, abta waa kusaadhay.
Yaas waxaas niyo xumaan ha u qaadan niyo.
No, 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 waa talo, waa talo walaalnimada siisay, taladaada waan qaatay.
Wallahi runta runta talo walaalnimo ay brother, ay brother.
Anigu labadan anigu labadan dameer baan u jawaabaya. Adiga wax aan ku jawaabaya ma jirto. Weliba daabtina waan kuu neeya. Adigu hore u soco, hore u soco abti. Ah, war waxaan idiin sheegaya, nima yahow, nabadda, nabadda, nabadda qaata. Nabaddiidkana iyo waxaanaad ku jirtaan joojiya. Haddaad jooji weydaan, Yaasiinow, iminka gurigaaga un gareen. Horta kii yaraaye islaanta fiimo qabeeye dhegada la ordayay lahaa Ingiriiskaan joogaa, taasa la dhacaya, isaaqa la dhacaya. Dhakhtar buu hurdaa, Yaasiinow, wallaahi iminkaadaan kula hadlayo, Ilaahayow cadaab. Dhakhtar buu hurdaa. Qaar waxaa helay reer Daahir ahaa oo Kooshin ku yaraa inta adeerka u ahaa ee ku dhashay Ingiriiska, gaangiista kaabaa helay. Tutaagaba way jabiyeen, ilaa xalay oo dhan bay guriga door taagnaayeen. Waaraya marka dambe way ku daateen. Yaasiin oo adigana adiga waxaa lagu soo diraya horta Yaasiin iyo u dir. Yaasiin xidigta Jarmalka ma u dirnaa? Ni xidigta Jarmalka ma Yaasiin soo celin kartee? Adiga Yaasiino xidigta Jarmalka hadda kugu ballamay real coach.
Ya iyada Isoo dira war, iyada isoo dira, iyada wax ku habboon, wax ka habboon ma jiro. Iyada isoo dira.
Iyadaa ku soo celinaysa adiga oo ku oranaysa kaalay innakaa wax wada leh, ma garanaysa? Oo barta hadda kaaga bilaabaysa niyo toobiga dad kaga leexin maayo. Qolkiinni baad joogtaan.
Waryaa Doctor Bonow, waryaa kaagaa yare Doctor Bon.
Qolkiinni baad joogtaan. Waan islaamaya niyo dhammaantiin, abtiga iyo adigu ee dadka kalena soo qabo.
Waar waayahe. Doctor Bonow, Nuux Taani baa irbadii futada u baahan naclaa hooyada ku yaali.
Wareedhe, Abti abti Iliyaasow, Abti Iliyaasow, imika ma sidanaa kaa salaya baan kugu dhaashay, abtiyo?
Orod Nuux Taani adeerkaa Jabuuti baa lagu daweynaya. Midgaa yar Ha gacanta.
Ya.
Waa ka dhabowey saas Oo dhaandhaan wey.
Maindha. Abti ma imika, abti ma ninkaagii weynaaye ilaa baaltooga ka soo xabadabadan jiray ee famoska ahaa ee dadka halkan jooga cid ka laandheeraysan aanay jirin, imika ma sidaasaad imika arrinkaagu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inaad meesha aanad xitaa waxba ka warhaynin oo aanad waxba kala ogeyn oo aad iska soo gasho, iska baxdo, saasa xaalkaas.
Laakiin waxaad doonaysaa wixii inaan kugu warramo, inaan dhiida kaaga warramo, in Habeen dhowtaa waan soo yar galo, waa laga duubay, haddana laga duubay, haddana halkii la geegeeyo. Haddaad war doonaysid, Waar haddaad war doonaysid, haddaad war doonaysid, labadiinuba da wasafkayga waad haysaan, luuqa soo gala, aan iswaraysano.
Adoo oynayaa lagu duubay.
Haa, meesha wax lagu kala qaatay macluum macluum tilmaamo.
Cali Mareexaan, adigoo Cali Mareexaano.
Haddaba haa, waa tii lasoo hadlay, wallahi waa tii lasoo hadlay. Waaraad dhan oo lacagaa la keenay, waaraadka lacagtaa ha ka qadina.
Orodoo haddaba waareedka ku difaac qolkaaga soo.
Libaaxan yar iyo libaaxan yar iyo meeshan kalluunkan iyo waxaan gurigan yar la soo turtuurayo aan socon mayso. Horta caawa kiinibada gim andala ciyaaraya, idinka arki doona caawa tan ku horta kooshi weli kama badin.
Dee waayahaye, bal waxaad soo kaxaysataa adiga iyo Daahir Calasow isa soo raaco.
War anigu
Ila Irir Samaala labadii.
Waar macal kuma ciyaarayo Somaliland, Habar Jeclaan ku ciyaaraya, Habar Jeclo iyo Daarood diyaar ma?
Habar Jeclo, Habar Jeclo kugula ciyaari mayno annagu, Habar Jeclo kugula ciyaari mayno. Waxaanu doonaynaa qaranka barida weyn le baan rabnaa, qaranka bari abti, qaranka baridaanu doonaynaa aanu ka dhirbaxno qaranka.
Okay, calanka Somaliland baa soo qaadanayaa. Idinku adiga Yaasiina waxaad soo qaataan calankan dee, calankan dameerku dego sawiran yahay, dib ku go'an leh soo qaata. Annagaa Somaliland ma soo qaadanaya.
Inaad oydoon baa la yaab leh, inaad gurto si aad
Laba habeenood gaadeen, ma laba habeenood daadi gaadeen, hal habeen baad adigu gaado. Habeenkiina anoo kaa sarreeya ayaa markii dambe waxaan arkay adigoo dhowr iyo 90 kun leh. Habeenka horta waan ku qabsaday, uskid waan kaa sarreeya, uskid waa la duubay, moogti waa aamustayo.
Shaakir Ciise akoontigiisa waxaa ku jira dhowr.
Yaasiro hadda telefoon ma diraayo, tolo ma ku joogjoogsada abtigii?
Imika
Loo diri maayo, iska gaajoonaya reerka, iska dhibaata haysta.
Waxaan cid uma ciyaaraysa, wuxuu doonaya inuu soo caytamo.
Waraadeer waana loo ciyaaraya. Idinku soo giim ma doonaysiin labadiinu, bal kiina aragti fiican oo kiina aragti fiican oo Khaatuma dawaato caawa dhiida deeskeen oo golaa iskeen haddaan wada dambaska inta labada lugood, inta labada lugood idin qabto haddaan madaxa dambaska laga dhigi waayo, walaahi iyo kale.
Hal qofoo Hal qofoo inan yar oo keliya oo Daarooda, inan yar hadda waa Dhubaantaa, hadda waa inan yar.
Alaaba ganacsadaa.
Inan yaroo 18 jira, qaranka yar, qaranka barida le, barida weyn le, dabada ka dhirbaaxaysa. Hadda haddaan la hadlo ku idhaahdo inaad soo gal.
Qolka war dhagayso Koshinow, wallaahi qolka total bay habeen igu yimaadeen, waa Dir oo dhan, waa Isaaq oo dhan, waxay u ciyaarayeen wallaahi maca rag iyo dumar, waxay u ciyaarayeen Abwaan Madhane, Suldaan Abwaan Madhane ay u ciyaarayeen. Hadda suldaan kusoo qortay, aqsim bilaahi gabadh yaroo Daarooda oo habareertay oo Dhammays la dhaho ayaa aqsim bilaahi raggoodii macal xidigta Jarmalka ay garaacaysay. Wallaahi kulligood inantaasi ka badin waaye, ilaahu cadaab. Marka dadka anu lamaba tartamo, saasaan u eegaa kulligood macal Hawiyihiina soo kaxaystan ku dhahaayo na dhaafa, wallahi igama dulhadli karaan.
Waa ku salaamaya kaa. Haddaba anigu mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Idinku giimo waaweyn dama ciyaartiin, annaga waxaan Isaaq baan la yidhaahaa. Markii ugu horreysay aan bartan giim ciyaaray, anigu waxaan la ciyaaray mid dhuxulaysta baan la ciyaaray, mid Warsangeliyo laangaa baan la ciyaaray. Yaa igala socda, war yaa saw giim ila ciyaaraysa oo giimka taa loo ciyaaraa baan kuri waa TikTok hadday dadku soo
Waxay ku kala badiyeen mataqaanaa Koshinow? 20,000 bay ku kala badiyeen oo kale.
20,000, waa naga aamus, naga
Waan ogahay, haddaad ku tiraahdo xitaa 2000 baa lagu hadlayaa, 2000 haddaad tiraahdo.
Maxay
Hadal unbay ka shaqeeyaan, hadal.
Wallaahi 700,000 baan ku dhuftay, baan ku 700.
Weligii game 700 ku gaadhin. Gamekii ugu badnaa ayaad ciyaarteen Saleebaan Dheer uu ahaa, aqsim bilaahi 500 baan keentay weligiin.
Salebaan Dheera oo giimka Salebaan Dheera 1.5 milyan baan ku badinay.
Yow anu miyaan lacagta wax ka dirin?
Waa la aamus, waa yara aamus. Ma giimkii Saleebaan 1.5 milyan baan ku badinay.
In adeerow, saddex ciyaarood marka la isku duro 1.5 milyan noqonaya, laakiin ciyaartii markii
Ma lagaga badiyo, ma lagaga badiyo cashacdaawada meeryeni kii kale xumay Warsangeliya, isaguna dhuxula ayaa dari soo dirteen wejigan isagana kaga qoray Ilyaas Egas Burco, ninka kale Daaroodka aye TikTok isagoo soo dhex fadhiya. Horta is dhegaysanayo, waa ninka kale Daarood TikTok isagoo saa u dhex fadhiya ay wejiga ay kaga qorantay Ilyaas Egas Burco, annaan life ku jiraan sigaar cabayo, asaa waa kufay wejiga wuxuu kaga qoray magacayga.
Horta game waad ciyaartay.
Aniga waa gumaysti, wallahi anigana waa gumaysti yaroo dabar jeclaa daa Faarax ka carro reer tahay
War inaan haaye waxaan hadda Isaaq markaasuu Isaaq ahay, hadda waxaan kuu barday kuma ciyaarayaan, ha isku ceebayn oo lagu bahdilaya un. Adiguna waad oynaysayo, iska daa, ha ciyaarin wallahi. Intaad waxaan duulinayso calanka sidato, totally game ha soo fadhiisan, life iska soo gal, meelahaagaa ka nacnaclay, daaqadahaagaa qabso, wabilaahi towfiiq.
Horta saddex giim baan ciyaaray oo qabiil ah. Laba giim waan badiyey, hal giimna waa laga badiyey. Halkaa giimna Daaroodka dhan bay ahaayeen oo kan yaraan abtiga u nahay, kan yaree abtiga u nahay, Hanad baan la ciyaaray. Giimkaa Hanad waa markii iga.